Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Mawduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa Rocking Star Yash. Maxaa yeele dheh, ninkan waxaa waaye maalmahan waa maalmahan asaana waalooyo. Maalin walba aa fiirisidba Yash waxaa waaye wuxuu beegsanaa taariikh hebel. Yash wuxuu ku dhow yahay inuu maalin hebel oo qabsado tiyaatarka la saaro. Yash filimkiisa Toxic meel hebel waaye. Jaraa'idyada, wargeysyada, waxaan Yash filimkiisa Toxic aan ahayn maahane wax kale oo kala socdo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Haddaba waxaa dhacday ninka lagu magacaabaya Yash filimkiisa markii uu ku dhawaaqay inuu dib u dhac uu ku imaaday xaalada jira awgeed, markuu sheegay inuu dib u dhac uu ku imaaday, warar fara badan ayaa soo taraya, saaxiibayaal, oo shabakadaha oo idil ay soo qorayaan, xataa Bollywood Hungama, Pinkvilla, filimada ee wargeysyada dhankaas iyo koonfurta Hindiya kasoo baxo dhammaanba waa ay wada qorayaan. Waxayna leeyihiin filimkan, tiimka filimkan iskale laba taariikh ayay indhaha ku haayaan. Labadaas taariikhna waa isla hal bil waaye ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, waana bisha Agoosto ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Haddaba bisha Agoosto ee nagu soo aadan laba taariikh ayay indhaha ku haayaan: 14-ka, 13-ka bisha baalkii Agoosto. Isbuuc feestooyina ilaa afar feesto a ku jirta ayaa la leeyahay, ilaa iyo adigu 5 maalmood oo fasaxa ayaa ku jiro taariikhdaas 14-ka Agoosto. Sidaa darteed marka haddii 13-ka Agoosto ay doortaan, ogaada, laakiin clash ayaa meeshaas ku jiro. Sunny Deol filimkiisa Lahore 1947 iyo Awara Ban qaybta labaad oo Ibrahim Haashimi oo wada iyo Disha Patani isla wadaan ayaa ayagana taariikhdaas wada joogo. Meeshaas ii joog. Marka toddobaadka labaad oo bilow ah oo toddobaadka labaad dhammaadkiisa waayo, saaxiibayaal, taariikhdaas. Haddaba marka taariikhda kalena waxa ay tahay isla toddobaadka labaad ee Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, toddobaadkaas labaad dhammaadkiisa, 14-ka mooho, 21-ka Agoostana isha ayay ku hayaan ayaa layidhi tiimka Toxic oo Yash uga wen yahay. Yash waxaa waaye taariikhdu qabsado waa qabsan yahay. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan marka soo saarayaasha qaar oo filimada sameeyo oo adigu bisha Agoosto asteystay ayay hadda wadahadal la fureen ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, si ay u weydiiyaan in xaaladda amniga taariikhda ay doorteen in uu sugan yahay iyo in ay bannayn doonaan ayay hadda ka fikirayaan ayaa laleeyahay. 13-ka Agoosto ama 21-ka Agoosto, labadaas taariikh ayay hadda indhaha ku hayaan tiimka Toxic. Kulley marka cadaadis fara badanna waa uu saaran yahay, sababtoo ah xilligaas waxaa waaye filimada Hollywoodka ah, wax film oo Hollywood oo tiyaatarka saaran malaha. Sidaa darteed marka shabakadaha ugu waaweyn koonfur Hindiya, shabakadaha ugu waaweyn ee Hollywoodka ayaa filimkan lacag aad u badan ku iibsanayo. Sidaa darteed marka taariikh oo waxaa loo baahan yahay wax filim ah oo Hindiya Hollywoodka aan laga saareynin in ay qabsadaan filimka lagu magacaabo Toxic, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa warbixinada noocaasa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Vicky Kaushal ugu dambeyntii, saaxiibayaal, iyo Sanjay Leela Bhansali waxaad u malaysaa ayaa laleeyahay safaaradaha inay kala qaadan rabaan. Markaan meeshii ugu dambeysay ayay kala marayaan Sanjay Leela Bhansali oo Love and War sameynayo. Vicky Kaushalna Love and War waa uu ku wareeraba, sababtoo ah Love and War wuxuu ka baajinayaa mashaariic fara badan ayuu ka baajinayaa. Intuu Love and War uu sameynayay wuxuu ka dhex baxay filimkii lagu magacaabayay Chhaava oo sanadkii hore 2025-tii la daawaday ayuu ka dhex baxay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal. Intaas Love and War waa la sameynayay. Haddaba ninka lagu magacaabo marka Vicky Kaushal wuxuu leeyahay: aniga jadwal muhiima ayaa iga fakanayo, filim lagu magacaabo Mahabharat ayaan rabaa in aan duubistiisa bilaabo, oo filimada tafaafulka ah reer Maraatiga ay iska leeyihiin. Filimkan Amar Kaushik ayaa directorke, Maddock Filmsna waxay ka tahay soo saare, saaxiibayaal. Filimkan waxaa loo qoondeeyey 18 bilood in la duubo ayaa loo qoondeeyey. Waa filimka ugu dheer ee macnaha la duubo oo Vicky Kaushal uu leeyahay. Waxa ka hadlayna waa Vicky Kaushal. Vicky Kaushal film uu hogaamiyey oo ka yahay filimka ugu dheer ee la duubo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. 18 bilood inta maku taala, saaxiibayaal, waa hal sano iyo 6 bilood waaye. Sidaa darteed marka chance waxaa la siiyey ayaa lagu soo waramaa Vicky Kaushal ilaa iyo 2da bilood ee nagu soo aadan. Hadda waa May ayaa noo bilaaban rabto, May iyo June oo keliya dulqaada ayaa layidhi. July markii la gaaro, haddii filimkan hadda Love and War hadduu dhamaystirmi waayaa layidhi, fasaxaa tahay, filimadaada kale waa duuba kartaa layidhi, laakiin May iyo June annaga nala joog, wixii ka dambeeyana waan ku fasaxaynaa ayaa layidhi. Macnaha Hadda Love and War waxaa duubistiisa dhanka heesaha ayaaba bilaabo rabtaba dhowaan maalmaha nagu soo aadan, oo Sanjay oo doonaya inuu iska soo gabagabiyo. Maxaa yeele dheh, laba hees miya ma aqaana iyo hal action oo dagaala oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal. Waa 10% jadwalka filimkan u dhiman, laakiin Sanjay ayaa wuxuu yahay nin si fudud lagu helayo maaha. Alia Bhatt mar la weynaa, mar directorka la weynaa, mar waxaa la weynaa Ranbir Kapoor oo Ramayana duubaayo, marba wax unbaa la weynaa. Hadda marka Vicky ballan ayaa la siiyey. Waxaa layidhi bisha Juulaay fasaxa taa layidhi, haddii xataa filimka aanan duubin waxyaabo kale adeegsanayna, fasaxa ayaa taa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ilaa ay bisha Juulaay iska joog ayaa layidhi, saaxiibo, annaga kuu baahane, hanaga tegin. Marka hadda go-aankii waa uu qaatay, waana uu joogaa ayuu yidhi ninka odaygaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan dhiyuubinkiisa ama codeynta ayaa socota, saaxiibayaal, si dardar leh ayay ku socotaa. Filimkan taariikhdiisa lama hayo, laakiin Agoosto ayaa filimkan ay ku beegantahay, 22-ka Agoosto meelahaas, taariikh noocaasa ayaa soo baxbaxuusa, saaxiibayaal. Caddeyn rasmiya looma hayo, laakiin waa warar xan ah oo sheegaya in taariikhda taariikh Agoosto 22-keeda filimkan in la daawan doono. Waayo ififaalaha The Paradesi oo Nani inuu baaqanayo waa ay caddahay, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkan VFX-kiisa weli lama bilaabin, 80%-na waa ay duuban tahay filimka The Paradesi. Sidaa darteed marka chance wuxuu haystaa marka uu taariikhdaas uga guuro. Rajinikanth filimkiisa Jailer 2-na waaba uu diyaarsan yahay. Marka kolley marka meeshay wax aadi doonaan lama yaqaano, laakiin Jailer 2 22-ka Agoosto ama Agoosto, taariikhda taariikh Agoosto ayuu qorshihiisa uu yahay in tiyaatarada loo saaro, saaxiibayaal. Marka kolley asagana wixii kasoo kordho waan arki doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale ee wiilka lagu magacaabayo Naga Chaitanya ugu dambeyntii filimkiisa ayuu ka hadlay, Vishwakarma lagu magacaabo ninka odayga ahay, asagoo xayeysiin u sameynayo filimo kale, asagoo xayeysiinayo bandhig laga dhageysanayo uu taagan yahay meel masraxa ayuu wuxuu ka dhex hadlay. Wuxuu dhahay: "Taariikhda intaa fanka kusoo jiray, filimkayga igu dhibka badnaay aan sameeyo wuxuu ahaa," ayuu yidhi, "filimkan hadda aan duubista ku wado ee Vishwakarma lagu magacaabo." Wuxuu dhahay filimada actionka ah markaad suubinaysid, waxau yidhi, filimada actionka inta badan filimada actionka waan wada sameeyey, dhowr maraan ku laalaabtay. Wuxuu yidhi marar fara badan ayaan filimo action sameeyey, marar fara badan filimo jaceyla ayaan sameeyey, marar fara badan filimo shactaraan waan sameeyey, laakiin wuxuu dhahay filimada habkan oo arrimaha diimaha, filimada diimaha ka hadlayo iyo waxyaabaha baaristaha, wuxuu yidhi waa dhif iyo naadir atooraha markii uu helayo saddexdii filin uu sameeyaa sanadkii waxaa laga yaabaa hal film kamida inuu helo. Laakiin wuxuu dhahay aniga waa markii ugu horreysay arrimaha sahminta iyo diimaha iyo waxyaabaha tafaafulka ku saabsan iyo aan sameynayo waa markii iigu horreysay ayuu leeyahay. Wuxuu dhahay xanuun fara badan ayaanan ka qaaday iyo dhibaato fara badan, laakiinse wuxuu yidhi ugu dambeyntii xanuun walbo igu dhacaba iyo dhibaato fara badan aan ka qaadaba, filimka wuxuu dhahay hadda 80% ayuu duuban yahay, mar dhow ayaana soo gabagabayn doonaa ayuu yidhi. 80% haddaan soo duubay, 20-ka iyo dhiman waxba maaha, cambuulo carab saaran waaye, afka lee gashaa waaba laqaa uu taagaya ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Marka wuxuu dhahay filim walbaba waxaa iigu daranba filimka sheekadiisa ee igu cusub tahay oo weligeena aanan sameynin markuu iga soo horbaxo, taas wuxuu dhahay isku diyaarin xoog leh ayay u baahanta uu yidhi. Marka aad ayuu ninkan odagaa marka oo uga sheegta filimka Vishwakarma. Wuxuu yidhi dhibkiisa waa uu badan yahay, jugtiisa waa badan tahay, meelaha halisaa la kora, xaalado kale ayaa la maraa. Marka waxa oo waxa waaye aadan iska dhigi karin ama mararka qaar waxaa ku qasban tahay inaad iska dhigtid. Sidaa darteed marka wuxuu dhaha ugu dambeyntii marka hadda waan soo gabagabay doonaa ayuu yidhi. Filimkaana hadeertaan xilliga filimkan la daawanayo lama sheegin. Kartik Niduni la dhahay ayaa directorka, saaxiibayaal. Meenakshi Chaudharyna waxay ka tahay atrisho koowaad. Shirkadda lagu magacaabo Geetha Artsna shirka labaad ayay ku leedahay filimkan, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo aan ka tagna, saaxiibayaal, baraha bulshada, saaxiibayaal, Twitter, X iyo meelahaas iyo markaa tagtid waxaa jiro warbixin hadda social media aad trending uga yahay ayaa jirto. Haddee kaa hor imaato ha isku aqbalin, saaxiibayaal. Warbixintaas waxa ay tahay Prabhas iyo Aditya Dhar ayaa wada shaqeynaya. Waa warbixin fake ah. Warbixintaas aniga waa raadiyey, waa raadiyey, waa fake gebi ahaanba, wax ka jira malaha, saaxiibayaal. Dad unbaa halqabsi ka dhiganayo Aditya Dhar iyo Prabhas ayaa wada shaqeynaya. Prabhas saa hadda jaamkiisa u yaaban, filmadii uu sameynayo qaatid bilaa ka taagan yahay, filimkanana maba dooro karaba. Marka markii ugu dambeysay waxaan helay marka majalad aan ku kalsoonahay ayaan arkay ayadoo warbixinta soo qaadata. Waxay dhahday break news, break newskan waa been ayay dhahday, wax kama jiraanna waaye. Prabhas iyo ninka lagu magacaabay Aditya Dharna ma aysa kulmin, Shaqana iskuma laha. Prabhasna wuxuu dhaha howlihiisa ku mashquulsan yahay. Aditya Dhar nasiino ku jira waayo film labadiisa film, maadaama tiyaatarada all time blockbuster ay ka noqdeen, waxawaaye jiifkiisa uu dheeriya. Sidaa darteed marka waxay dhaheen warbixinada baraha bulshada wadeegaya ee nuucan ah yaana laisku aaminin ayay dheheen. Marka sidaas u ogaada, waa fake warbixinta noocaas ah. Dhaga kale, Ram Charan filimkiisa Peddi, saaxiibayaal, warbixin ayaan inkaga hayaa oo ku saabsan filimkan, qaabka uu ku jilayo iyo waxa uu yahay filimkan. Saaxiibayaal, horta waa filimada legdanka haddii aad taqaanaan, oo filimada legdanka, filimada Hindiya ama sanido Salman Khan haddaa xasuusatiin, Salman Khan Suldaan legdanka maarata, legdanka dagaalka ma aha, boxka ma aha, ultimada waa legdanka, waa legdankaasoo filimkan uu ku socdaa, saaxiibayaal. Kow, sidoo kale Ram Charanna saddex door oo kala duwan ayuu filimkan uu ku matalaa, saaxiibayaal. Waa saddex face-la waaye. Ram Charanna laba weji oo isku eg film ku sameynaya ma maqli jirino. Hadda waxa waaye Ram Charan saddex face oo kala duwan ayuu filimkan uu ku jiraa. Weliba waxaa laleeyahay facekan budka uu wato waa faceka ugu weyn oo aabbaha uu yahay waaye ayaa laleeyahay, aabbaha faceka uu yahay waaye, labada kalena wiilasha waaye ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka facekan oo budka oo wato oo jirkiisa uu dhisan yahay ayaa ugu isteelsan ayaa laleeyahay filimkii Peddi markii la daawanayo oo soo jiidasho leh. Laakiinse wuxuu dhahay labada face kale ciyaalka xaafadda waaye, laakiin kan wuxuu dhahay kan waa mid soo jiidasho leh, style ah, murqihiisa dhisan yahay, kaale iska araga. Marka saddexdaas door ayuu ku matala ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Peddi. Ciyaartuna waa ciyaartii kabadhi kabadhiga iyo ciyaartii legdanka oo isku dhex jirta waay, saaxiibayaal. Filimkan marka dhowaan ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.